Taliyaha degmada Buurtinle ayaa ka warbixiyey howlgal ay ka sameeyeen degmada Buurtinle, kuna soo qabqabteen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxaa warkan Buurtinle ka soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtin, ayaa wuxuu ka warbixiyey howlgal ciidamada ammaanka degmada ay kusoo qabteen rag uu sheegay in looga shakisan yahay Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in dadka howlgalka lagu soo qabtay saddex ka mid a loo gudbiyey magaalada Garoowe, halka kuwa kalena ay xiran yihiin, baaritaano ay ku socdaan, ciddii dembi lagu helana sharciga la marsiin doono.
Haddaan dee xaaladda ammaana Buurtinle waad ujeedaan. Buurtinle meeshaan waa xafiiskii saldhigga degmada Buurtinle. Buurtinle ammaan weeye dhammaanteed oo wax dhibaata oo nabadgelyo xumo ah kama jira. Dowlaha ammaanka oo degmada Buurtinle iyo ama Puntlandba waa jiraan ammaanka oo dee saad ogsoontiinba Puntland oo dhanba waxaa soo weeraray nimanka la yidhaahdo gumaadka Islaamka baan u naqaanaa, oo shadaadiinta oo magaca la baxay Al-Shabaab. Waa la socotaan oo ayagii waa qeybsan yihiin oo waxay sameeyaan naqshado ay doonayaan inay kaga guulaystaan dadka. Qayba waa hubaysan tahay oo dee way soo bandhigeen oo dagaallo culus ayaa lala galay oo ciidamadoo dhan dhammaantood heegan bay noqdeen, shacab iyo dadweyneba. Qaybta labaadna ayaga oo doonaya inay isqariyaan oo dhuumalaysanaya oo aan hubaysnayn bay ka soo degayaan magaalooyinka oo ay soo galhayaan ayagoo lugeynaya oo doonaya ayaga inay gacan siiyaan, qaraxyano ka sameeyaan dalka gudihiisa. Marka boliisku amar buu qabaadoo dee ciidamada qalabka sida Puntland ama boliis ha ahaadeen ama kuwa kale oo amniga ha ahaadeen, nabadgelyada Daraawiish iyo wax la mide. Shabaabku horta waxaa lagu yaqaanaa sida caadiga ah dad dhagarqabalyaal ah, laakiin annagu waan samaynaa, baaris baan ku samaynaa. Meelaha baraha ee kontaroolada ayaa ciidamada boolisku ay ka sameeyaan baarista. Marka laga sameeyana, haddii dee cid dambiilaa la helana waa la qabtaa, haddaan cid dambiilaa oo markaas muuqato aan la helinna waa la sii daaya.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.